Sheekh, ma qasab baa ciidal adxiyada in la odxiyaystaa oo ma waajibba? Maalinka Carafo qofkii u soomi waayey cudurdaar dartii ma leeyahay ajrikii Carafo, ma helaya? Xoolaha odxiyada kama iibsado waddankayga, waayo waddankan jooga qaali bay ku yihiin, waddan kale ayaan ka iibsadaa, isla waddankaas baa lagu qalaa, cid baan u wakiishaa inay qasho. Ma bannaan tahay in odxiyadii waddan kale aan ka iibiyo deena lagu qalo? Takbiirta ciidal adxiyadu goorme ayay bilaabantaa? Balse laakiin xukunkeedu waa maxay takbiirta sida jamaaciga ah loo wada qaado maalmaha ciidda odxiyada iyo keyrkeedba? Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa kal kale, kulan kale iyo barnaamij kale oo cusub. Waa barnaamijkeeni weydiin iyo weercelin oo had baanu hordhigno su-aalaha nala soo wadaagtaan qaar ka mid a culimada xulka ee waddanka. Waxaa maanta barnaamijkeena marti inoogu ah sheekheenna Sheekh Rashiid Cige oo aynu ku weydiin doono su-aalahaad nagula soo wadaagteen baraha bulshada iyo lambarka khaaska ee WhatsAppka. Ku soo dhowaada barnaamijka inay weydiin iyo warcelin. Ahlan wasahlan.
Baaraka allahu fiikum, jasaakum allah khayr. Ilaahay ha idinka abaalmariyo TV-geenna raadraac iyo dadaalkaa bixinaysaan. Jasaakum allahu khayra.
Aad baa sheekh u mahadsan tahay sida waktigaaga qaaliga aada noogu soo hurtay. Haddii aan ustaad bilaabano barnaamijkeena su-aalaha iyo weydiimaha bulshada naga soo gaadhay, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: Sheekh, ma qasab baa ciidal adxiyada in la odxiyaystaa oo ma waajibba?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Walaalayaal, in qofka muslimka udxiyaystaa waa sunna mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Marka in aada iyo aada loogu dadaalo qofka muslimkee kari karaya inuu, walaalayaal, bixiyo oo neef udxiyaysto way fiican tahay. Culummada haa qaar baa yidhi waa waajib, laakiin qowlka raajixa ahi inay tahay sunna mu'akada. Baaraka allahu fiikum, jasaakum allah khayr.
Jazaaka allahu khayr wa axsana allahu ilayk. Ustaad, su-aasha labaad waxay leedahay: ma waajib baa in odxiyada uu gowraco qofkii odxiyadan iska lahaa ee loogu talagalay xaafadda u gowracayay, mise waxa kale u gowraci kara ciddii doontay kolba xaafadda joogto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa fadli badan ama markaa ajar badan laga helaya qofku inuu isagu neefkiisii udxiyada ahayd inuu gowraco, walaalayaal, ayaa fiican. Laakiin way bannaan tahay inuu qof wakiishu yidha: "Hebelow, adiga iga wakiila, waa udxiyadaydii ee ii gowrac." Way bannaan tahay. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum allah khayra.
Jazaaka allahu khayr wa axsana allahu ilayk. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: maalinka Carafo qofkii u soomi waayey cudurdaar dartii ma leeyahay ajrikii Carafo, ma helaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofka cudurdaarka leh marka horena dee caadada u ahaydee Carafo soomi jiray, soomka ku dadaali jiray, ee cudurdaar yeesha, in shaa allahu tacaala ajarkii waa loo rajaynaya. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ihi: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaashu waxay ku xidhan tahay niyada, inuu niyoodo. Waxaa kaluu ku dadaalayaa inuu ducaysto, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Yacni yowm Carafa waa maalin qaali ah, walaalayaal. Marka waxyaabo fara badan buu kaga faa'iideysan karaa. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum allah khayra.
Jazaaka allahu khayr wabaaraka allahu fiik. Su-aasha afraad waxay leedahay: qofka sooma maalinka Carafo, xadiis ayaa sheegaya in sanadkii hore iyo sanadka soo socdaba lagu dhaafayo dembigiisa. Markaa sanadkan lagu jiro ee hadda la joogo maalinka Carafo la sooman yahay, isagu dhinacu raacsan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaan Ilaahay ixtisaabayaa buuri oon Ilaahay ka dalbayaa ajar oo Ilaahay aan ka rajaynaya inuu sanadkii hore iyo sanadka soo socda labadaba inuu dembi dhaaf sameeyo. Marka uu ku jiraa sanadkan aynu ku jirnaana, uu ku jiraa isagu, kii tegeyna uu tegey, kan bilaabmayena waa ku jiraa. Marka iyadu dee mid bay raacaysaa labadii, marka way ku jirtaa iyadu. Baaraka allaahu fiikum wajasaakum allahu khayra.
Aada baa mahadsantahay sheekhana. Su-aashana waxay leedahay: xoolaha odxiyada kama iibsado waddankayga, waayo waddankan jooga qaali bay ku yihiin, waddan kale ayaan ka iibsadaa, isla waddankaas baa lagu qalaa, cid baan u wakiishaa inay qasho. Ma bannaan tahay in odxiyadii waddan kale aan ka iibiyo deena lagu qalo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa fadli badan beledka qofku joogo inuu magaalada uu degan yahay ama dalka uu degan yahay inuu neefkii intuu ka iibiyo uu bartaa ku qalaa fadli badan. Laakiin way bannaantay, walaalayaal, inuu meel kale u diro oo ama baahiba ha keento ama xaaja ha keento ama maslaxaba ha keentee ama baahiba ha keentee, inuu meel kale u diro, yidhaahdo tuulada ama qaraabadayadii ayaan u diray, way bannaan tahay. Baaraka allaahu fiikum, jazaakum Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aashan lixaad waa su-aal taa hore kaag dhow. Waxay leedahay anay gabadhani: waxaan deganahay qurbaha, marka odxiyada ay gaadho lacag ayaan u diraa dadka waddankii jooga oo aan ku idhaahdaa ka iibiya halkaad joogtaan neef, dabeedna aanay u qaybiya markaad qashaan masaakiinta. Taa maxay ka qabtaa diintu?
Raxmaan raxiim. Walaal, way bannaantay inay dadkii u dirto oo ay tidhaahdo udxiyada qala, qaybiya, fuqarada siiya, masaakiinta wax ka siiya, idinku wax ka cuna. Way bannaantay inuu cid kale intay wakiilato, waa shay bannaan. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum Allah khayr.
Axsanta waxsan Allahu ilayk. Su-aasha toddobaad waxay leedahay: sheekh, neefka ay ku gudayso odxiyadu waa neefke? Se lacag ma igaga gudi kartaa odxiyada oo neefkaba ma iska dayn karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, shareecada islaamku xad bay neefkii xoolaha ahaa xad baa loo dhigay. Neefka geelaahi 5 sano waa inuu gaadhay. Neefka lo'da ahina waa inuu 2 sano gaadhay, wax ka yar lama ogola. Neefka idaha iyo riyuhu waa 1 sano. Idaha laakiin waxa ku bannaan 6 bilood hadday gaadho idaha way ku ansaxaysaa. Markaa da'da ama waktiga yacni la rabo, da'da rasmiga ahi ee shareecada u dhigta waa sida. Marka wixii kale shuruudna waynu sheegi doonaa. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum Allah khayra.
Jazaaka Allahu khayr oo baaraka Allahu fiik. Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: sheekh, waxaa ka warantaa qofka neefka gowraca ciidda inta aan la tukan salaada, odxiyadii ma ka gudaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waktiga, walaalayaal, udxiyadu ay leedahay waa salaada ciidda kadib weeyaan. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, uu inoo sheegay waktigeedu waa bacda salaati alciid. Qofka ka hormariya fa inamaa hiya sadaqatu min asadaqaati. Marka walaalayaal, haddii ay dhacdo oo uu yidhaahdo dee hadduu ama dee jaahil yahay ama dee cudurdaar uu leeyahay, dee insha Allah khayr baynu u rajaynaynaa. Laakiin qofka cilmiga lee garanaya ee ka hormariya waa inuu mar kale ku celiyo. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum allahu khayra.
Axsanta waxsan Allahu ilayk. Su-aasha sideedaad, saa'ilkuna waxa uu leeyahay: sheekh, waxaa jira xadiis Muslim ku jira oo ay Caaisha warinayso oo tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu soomin 10kan aanay Dilxija ugu horeeya. Haddana waxaan arkay wuhi xadiis kaloo isna aanay taa cagsigeeda tilmaamaya oo sheegaya inaanu nebigu ka tegi jirin 10kan soonkooda. Sidee la isku waafajinaya labada xadiis?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xadiiskaas Imaam Muslim baa soo saaray in rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanay arag isagoo soomaya. Marka culummadu hadallo fara badan bay kaga jawaabeen, walaalayaal, oo hadallo kala duwan bay uga jawaabeen. Lakiin waxa ugu muhiimsan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam camal saalixoo la sameeyo 10kaa cisho oo maalmaha ma jirto maa min yowmin oo camal saalixa oo la sameeyo ka fadli badan yahay. Waxay ku yidhaahdeen xataa wala aljihaadu fii sabiili illah. Wuxuu yidhi wala aljihaadu fii sabiili illah. Markaa cumuumkaa xadiiskaasi culummadu wada qaateen, ama waxaaba la odhan karaa culummadu yani waxay isku waafaqsan yihiin inay bannaan tahay in la soomo. Xadiiskanna hadallo fara badan bay kaga jawaabeen, walaale. Midda kale, marka xadiisna nafyi uu sameeyo wax diido, xadiisna wax sugayo, ka muhbitka markaa la qaata. Marka Sheekh Ibnu Cuthaymiin ba wuxuu odhanayaa xadiiska isbaatinaya inay bannaan tahay in la soomo ayaa laga hormarinayaa xadiiska nafyiga samaynaya. Marka hadduu xadiisna nafyi sameeyo, midna isbaat wax sugo, waxaa mar kasta la hormarinaya almuhbit muqadamun cala annaafi, sida muqararka ku ah Cilmiga usuul fiqiga. Marka cumuumkan adilada inuu soomay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inuu waa uu soomay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa Sheekh Albaanina xasan buu ka dhigaya inuu rasuulku sagaalka cisho inuu soomay, waana xasan derajadiisu, inkastoo culummada qaar mashaayikhdeenu daciifiyaan, laakiin xadiisku waa muhbit waana sugaya, walmuhbit muqadamun calaa annafyi. Baaraka allahu fiikum, jazakum allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik. Aad baa sheekh u mahadsantahay. Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: takbiirta ciid al adxiyadu goorme ayay bilaabantaa? Balse laakiin xukunkeedu waa maxay takbiirta sida jamaaciga ah loo wada qaado maalmaha ciidda udxiyada iyo keyrkeedba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Takbiiraadka ciiddu, walaalayaal, waxay bilaabmataa habeenka ciidda, sida caawoo kale ee maqribka uu dhaco ee leylat alciid uu bilaabmaya. Allahu akbar, takbiirtii mutlaqa ahayd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Markaa takbiiraadkaas maqrib kadib waa la bilaabayaa, ilaa ayaamu tashriiq waa la wadayaa, waana shay sunno ah oo takbiirta qof kasta guriga, suuqa, meheradaha, masaajidka, goob kastaba inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala takbiirta iyo weynidiisa aynu samayno. Mas'alada takbiirta jamaaciga ah, in dadku hal mar ay wada qaadaan oo sawt waaxida, hal cod ay hal mar wada qaadaan, may soo aroorin. Saxaabadiina kama sugna, taabiciintiina kama sugna, atbaaca taabiciinna kama sugna, aahaartii saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkii ficna lama hayo. Allajna daa'ima iyo fatwadii Sheekh Samaxat Sheekh Alcalaama Cabdilcasiis Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin waa bidcatun fi ddiin bay yidhahdeen. Culammada lagu kalsoonaa caqiidadooda saxda ahayd, waa bidca diinta lagu soo dareebiyna. Wadaadka la idhaha Ibnulxaaj Almaliki kitaabkiisa Almadkhal isaguna wuxuu odhanaya takbiiraadkan dadku imaka qaadaanee jamaaciga ah waa bidca buu odhanaya. Marka waxaa la rabaa qof kastow adigu qaad Allaahu akbar, cid ba ha u joojin, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allah, yani qofkii isagu shaksi kasta ha qaado. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik. Saa'ilka xigaa sheekh waxa uu leeyahay: takbiirta ciiddu ma leedahay alfaad iyo ereyo xadidan oo la akhriyo? Midda kale, takbiirta ciidda ee dheer ee dadku ay akhriyaan waa maxay xukunkeedu iyadana?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, takbiiraadka ciidda saxaabada iyo taabiciinta iyo dee in badan baa soo aroortay. Waxaa ka mid ah alfaadda waaridka ee soo aroortay ee saxiixa ah Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, saddex jeer takbiirta, ama in laga dhiga laba jeerba Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd, way soo aroortay. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd. Waa inta soo aroortay walaalayaal. Dadku haddaba waxyaabo fara badan bay ku dareen. Sheekha Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Ashaafici kitaabka Fatxulbaariga ah wuxuu ku odhanayaa dadku waxyaabo fara badan oon asal lahayn ayay ku dareen buuri. Waxaa ka mid a, walaalayaal, salligay ku daraya oo allaahuma salli calaa, marka waxyaabo fara badan bay ku dareen oo dee aan takbiirtii ka baxsanba. Wahasama alaxsaaba wa nasara cabdahu, yani waxyaabo aan soo aroorin. Wahasama cabdahu wanasara alaxsaab, yani waxaa jira waxyaabo dadku ay qaadaan oo fara badan, waxyaabaha dadku qaadayaan may soo aroorinba. Markaa takbiirta in lagu dadaalo, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiirta lagu dadaalo. Baaraka allahu fiikum, jazakum.
Jazaaka Allahu khayr, axsanta waxsan Allahu ilayk. Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay sheekh, salaada ciidda qofku markuu yimaado musallaha lagu tukanayo ama garoonka lagu tukanayo, ma leeyahay salaad sunno oo ka horeysa ama inay taxiyatulmasjid oo kale ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaada ciidda, walaalayaal, waxa sunno ah meesha saxraha ee bannaanka in la tago. Markaa goobtan bannaanee ama garoonka ee lagu tukanayo qofku wuu fadhiisanayaa uun.
Salaadaa ciidun baa la sugayaa, sunno ka horeeyana ma laha, sunno ka dambeeyana ma laha. Masaajidkiina maha, masaajidka dee marka lagalo qofku laba ragcadood oo taxiyatulmasjid u tukadaa, laakiin ma jirto waxa la yidhaha taxiyatulmusallaha, ma jirto iyadu. Markaa garoonku ma laha laba ragcadood oo la tukanayo ma laha. Waad iska fadhiisanaysaa, takbiirtaad qaadaysaa ilaa inta imaamku soo baxayo. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayk. Saa'ilka u dambeeya, sheekh, waxa uu leeyahay: xoolaha odxiyada aan anigu u qasho, haddii aan anigu wada isticmaalo oo aan hilibkiisa anuu keligii wada cuno oo aanan waxba ka sadaqaysanin, sidaasi sax miyaa mise waxa qasaba inaan wax ka sadaqaysto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Udxiyada waxaa, walaalayaal, fadli badan ama sunno ah inuu qofku isagu qayb ka cuno, qaybna uu sadaqadaysto oo fuqarada iyo masaakiinta uu ka warhayo, waayo dadkii fuqarada ee masaakiinta waxa laga inaanay waxba qalan. Marka qayb cun bale, yacni diinteennu muwaasaat in dadkii loo jaxanjaxo oo loo naxariisto, dadkii ducafada ahaa. Dadka qaar baan waxba hayn oo dee waxaa laga yaaba ama xataa labada ciidoodna aan waxba qalan. Markaa maalintaa in dee dadkii laga farxiyo ayaa la doonaya. Markaa keligaasun ha isku gaar yeeline, dadkana qofka muslimka inuu ka farxiyo walaalaha. Baaraka allaahu fiikum, jazaakum allah khayra.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayk. Aad iyo aad baan, sheekh, kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qiimiga badan iyo cilmigaaga aqoontaasi aad sida hagar la-aanta noogu hurtay. Jazaaka Allahu khayr baa ku leenahay, aad baa u mahadsantahay. Marka koowaad, barnaamijkeena Raadraac TV ee weydiin iyo warcelin halkaas ayaa inoogu egyahay. Aad ba u mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.